Halka Muqdisho oo kacsan, Saadaq John oo 10,000 oo askari la goostay, iyadoo oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii ugu badnaa ay kasoo horjeesteen. Guriga Sheekh Shariif oo ciidan, saraakiil, siyaasiyiin ay ku aruurayaan, halkaas oo loogu dhawaaqayo badbaado qaran. Saadaq John oo hogaaminay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Saadaq John oo kulan gaar ah ku leh guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida muuqato, siyaasiyiintii reer Galmudug oo iyaguna ka arinsan doona xaalka guud, xilli Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala guureen. Qoorqoorna si cad uu sheegay in Galmudug uusan Xasan Sheekh Maxamuud ka talinin, amarada ka soo baxay taliyaasha la magacaabana ay waxba kama jiraan tahay. Qoorqoor oo seefta gasiisa kala baxay, si cadna u sheegay Galmudugna waxaa laga mamnuucay mas-uul walba oo dowladda ka socda in uu halkaas tago. Mas-uuliyiintii Hirshabeelle oo iyagana sir gaar ah leh, ninkii 30 jir 30 milyan haystay afka ayuu kala qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi nin reer Hirshabeelle maaha, reer Galmudug waaye, Hirshabeellena waxba lagama weydiima.
Anaa kasoo jeeda, madaxweyne Xasan Sheekh baa kasoo jeeday Hirshabeellena la isuguma magacaabo dikreeto madaxtooye. Maxaa dhacay? Waa mahadsantiin.
Xaalkii guud ee Muqdisho, siyaasadii oo jah iyo jahdiid noqotay, iyadoo ooba xaalku uu noqday kala guur. Waxaana moodaa Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha u dhimanba inuu harsan la'yahayba, wadna xanuunba inuu kusoo boodo ay qar ka saaranta. Saaxiibaduu isku haleynayo oo dhawarka xijinay. Waxaa kula wadaagi doonaa mas-uuliyiinta kale ee xiga kulamada siyaasadeed ee Muqdisho ka socda. Guriga Sheekh Shariif oo noqday mowjada karkarka siyaasadda, taas oo muujinaysa halka laga abaabulayo hardanka Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo. Dhammaan xogihii guud iyo dhaqdhaqaaqyada socda ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doona. Soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aanu ku bilaab. Haddaba xaalkii siyaasadeed caawa waxa uu noqday Muqdisho allo amuuraha sahal. Saacad walbaahi waxaad moodaaba sikin sii sikanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay ku noqonaysaa mid uu waktiga ku hakin layahay. Durbaba Saadaq John ooba dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ka goostay ayaaba 10,000 oo askari gebi ahaanba la goostay. Askartan oo u badan askar boliis, nabad sugid iyo sidoo kale military ayaa durbaba u muujiya taageerid lixaad leh. Waa ciidamadii xilligii Farmaajo Shiir Gole kula dhintay, haddana si cad u sheegay in halka uu isaga jiro in ay jiraan. Waxaa moodaaba in halkaas sumcaddii Jenaraal Odowaa xitaa lagu bahdilay, sababtoo ah Jenaraal Odowaa oo hogaamiyihii badbaado qaran ahaa 10,000 iskaba daayee 5,000 oo askari xitaa iskuma haysto ama iskuma toosin karo, taas oo muujinaysa in Saadaq John uu noqday ninka ugu saameynta badan ee tareenka Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dega saacadihii u dambeeyey. Waxaana moodaa in uu harkanka siyaasadeed uu dhanka kale u rogay, iyadoo oo durbaba Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii imika ku haray ay afka gacanta saaranayaan, sababtoo ah halyeygii ay isku haleynayeen ayaaba durbaba si lama filaan ah dhankooda uga dhaqaaqay. Haddaba Saadaq John halkuu hadda ku sugan yahay? Sida aynu xogta ku heleyno, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu durbaba tagay, halkaas oo kulamo siyaasadeed uu kula leeyahay. Guriga Sheekh Shariifna wuxuu noqday hoteelka hoyga siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa Hawiye ayba ku karkariyaan rabitaankooda siyaasadeed iyo hardanka siyaasadeed. Waxaana gebi ahaanba socda kulamo dooxeedyo iyo kulamo guud. Durbaba sida aynu xogta ku helayno, Galmudug ayaa noqotay maamulkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud macsalaameeya, xilli Qoorqoor uu kasa seefta kala baxay, caddeeyeyna in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala guur. Dibigii cagaarnaa ee uu Lafta Gareen sheegay, ama dibigii jaalaha aan yidhaahde ee uu Lafta Gareen sheegay, waa uu dhaqaaqo, waana Lafta Gareen. Lafta Gareen durbaba wuxuu la soo baxay awood. Su-aasha isweydiinta mudan, adigana aad isweydiinaysid, ma sidii Lafta Gareen ayuu u sahlanaanaya mise sidii Axmed Madoobe ayuu micyo lasoo bixi doonaa? Halkuu ku tiirsan yahay horta ninkan Qoorqoor ah? Caasimada Dhuusamareeb ku dagaalami karaa?
Awood intees ayuu leeyahay? Maxayse kaga dhigan tahay inuu Xasan xilligaa ka soo jeesto? Dhammaan su-aalahaas ayaa dul hubanaya, cidda ka jawaabi kartana waa madaxweyne Qoorqoor, taas oo muujinaysa in uu dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid ciidan uu bilaabay. Haddaba taliyihii booliiska gobolka Banaadir, taliyihii booliiska ee Soomaaliya Asad Diyaano ayaaba waxay u magacaabayaanba taliye maamulkii Galmudug. Qoorqoor wuxuu yidhi haddii aadan Garoobe iyo Kismaayo u magacaabi karin, Dhuusamareebna uma magacaabi kartid. Wayna kala guuray, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegay cidda uu dhisayo madaxweynaha Galmudugna uu la rabo inuu yahay Mahad Salaad, oo durbaba isagana isbedelo sameeyey, sababtoo ah waxaa la rabay in lagu gowraco tabtii Lafta Gare lagu gowracay, oo ahayd in horta marka hore magaalooyinka taliyaasa, saraakiisa dhammaan lagala wareego oo uu isaga keligii soo haro, go-aanna uusan lahayn. Qoorqoor wuxuu dareemay isbedelada taliyaasa, ciidamo lagu soo daabulayo, xaalkii oo isbedelay. Waxaad moodaaba wuxuu ka war helaba isagoo oo dagaalku ku bilaawday. Durbaba waa uu ismuujiyey, waxaana moodaaba inuu imika diyaar u yahay Qoorqoor inuu la dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshii Habargidirna waxay leedahay anagu Raxaween ma nihin, sidaasna uma sahlanin, xitaa haddaan Qoorqoor necebnahay safkiisa ayaynu nahnay. Haddaba maxay tahay sababta Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle loo dhaafay oo aan lala tartamin, aan la qasqasaadin, balse Qoorqoor iyo Lafta Gare loo taabtay? Waa iyadana su-aalo kale, waana tabta keenaysa Qoorqoor in uu taageerid lixaadle uu ka helo beeshiisa dhexe ee maamulka Galmudug, oo iyadu ah cidda madaxweynenimada u loolamaysa. Liimaan Shuluq ayaa saacadaha soo socda isaguna isdhiibi doona, mucaaradkana ku biirito. Kulamo siyaasadeed ayaa Muqdisho ka bilaabay. Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan iraada, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo Galmudug kasoo jeeda ayaa markan Britoole Muqdisho kulan ku yeelan doona. Kulankaas waxaa looga arinsanayaa waa falsafada Galmudug doorashada uga dhacayso iyo sida loo garab istaagi karo Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuudna looga hortegi karo. Sidoo kale dhanka kale Hirshabeelle iyaduna boorka ayaa iska soo jafaysaa. Kulamo siyaasadeed ayaa Muqdisho laga wadaa. 30 jir 30 milyan wuxuu yidhi kama sabro kursiga Hirshabeelle, tigreeto Xasan magacaabana ma ahan maamul jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna Hirshabeelle kama soo jeedo, afaareedana ma soo geli karo. Hirshabeelle doorasho daafurana ka dhacayso, anaga ayaana doorashada noocay tahayna sheegayno. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu shaqo ku leeyahay mala. Xaalkuse halkaas ayuu noqday. Waxaad moodaaba siyaasadii in ay karkar noqoto. Ugu dambeyntii Jenaraal Odowaa iyo Saadaq John kulamo aan loo kala kicin ayay leeyihiin. Durbaba warweyn ayay soo wadaan. Shir jaraa-id oo labadooda oo isgarab taagan ayay ku balameen inay qabtaan, waxa ayna wacad ku mareen inay iskala qaybiyaan. Saadaq John wuxuu ballan qaaday booliiska inuu ka heli doono ku dhowaad ilaa iyo 15,000 oo askari. Sidoo kalena Jenaraal Odowaa wuxuu ballan qaaday inuu 20,000 oo askari oo militari ah inuu heli karo, taas oo muujinaysa awoodda Xasan Sheekh Maxamuud looga hortegi karo. Kulamada siyaasadeed wixii soo kordha muuqaaladeen xigada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Jenaraal Saadiq Cumar, waa taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa saaka shacabka inaan la wadaago iyo ummadda Soomaaliyeed news ama arrin degdeg ah oo u baahan inaan shacabka u iftiimino. Haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shaksi. Waxaa saaran mid mas-uuliyadeed oo saraakiileed oo ciidan oo u baahan inaan xalino wax walba oo nabadgelyada darrada dalka u keenaya, khaasatan gobolkan. Sidaas darteed maantay ma dooneyno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma dooneyno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay Kulankii ay lahaayeen waxaan u hakinay, waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogtiin, 4-tii sano waa inka dhammaatay, waa laydinsoo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idinsoo doortay, dib kalsooni u weydiista, kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dad soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo mucaafid, qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duul, kama shaqey karo waxaas o dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiis inuu nabad ku joogaa, magaaladiis inuu nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal. Qof walba oo hub haysta oo raba inuu u isticmaalo qof kaloo Soomaaliya waa inuu dhigaa, ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. Ciidamada qalabka sida magac kastay yihiin, meel walbay joogaan, waxaan u baahannahay u midooba cadowga, cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso, waddanka hal cadow leeyahay, iyaan cadow laysaga kiindhigin. Hebel hebel ku duul, difaac inta ka soo gal, inta ka gal, magaalada hala dumiyo, waa dhammaatay. No more. Waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qallalaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga. 15 bilood oo la kororsado oo dib noo dhigta 15 sano ma dooneyno, ma dooneyno. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, laga wada baxo dhibka siyaasadda, laga heshiiyo, nabad lagu wada noolaado. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa waddanka mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada, ha ku celiyo teendadaa furan, shirkiyaa furan, nabadaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo kala goosto. Waxaan u baahannahay siyaasad midaysan. Siyaasiyiinta haddaad tihiin, inaad waddanka qaranka dantiina ka hormarsan danta qaranka loo baahan yahay. Looma baahna inaad hub isku aruursataan, looma baahna inaad tirahaan hebel waa dhintay, hebel waa dhacay, hebel waa inta. Aqliyaa loo baahan yahay. Maanta aqliyaa looga baxaya. Haddaadan aqli haynin, awoodda ciidankaa iskale, amniga ciidankaa iskale, mana loo baahna in qalqal la geliyo, mana loo baahna in lagu xadgudbo. Dalku wuxuu ku socday ilaa iyo Carta doorasho, doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kala raadso. Wax xoog ah iyo wax hagardaamaa iyo dib in magaaladan difaac looga galo oo daariheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado, mudan ra-iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay. Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa. Jawaabteyda waxaa leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka jawaabo, gacan adag ku qabto, mas-uuliyaddiisa qaato, dalkana xasilooni siyaasadeed u horseedo. Cid kale hadday ka jawaabto waxay noqonaysaa haliska daba wareego. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadla Wasiir Dube. Wasiir Dube, dadkaaga dhinac ka raac. Wax laguu soo dhiibo dambe ha akrin, waxaad akhrisaa wixii dalka dan ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dan ugu jirto. Intaas ayaan kusoo dhammaynayaa. Wabillahi tawfiiq.